Dowladda Maraykanka ayaa war ay soo saartay ku sheegtay inay joojisay taageeradii ay siin jirtay ciidamada Soomaaliya, sababo ay ku sheegtay in musuq maasuq xooggan uu ka jiro hay-adaha ammaanka dowladda, taasoo dhalisay walaac badan oo soo wajaha dowladda Soomaaliya. Goor hore Maraykanka ayaa digniin ka soo saaray in hay-adaha ammaanka dhexdooda uu ka jiro musuq maasuq la xiriira lunsashada gargaarka loogu talagalay ciidamada Soomaaliya. Warkan ayaana ku soo beegmay iyadoo dowladdu horey u sheegtay inay la dagaalamayso musuq maasuqa ka jira, balse tani waxay muujinaya in weli aan xal loo helin musuq maasuqa sii baahayo. Balse isweydiinta ugu badan ayaa noqotay eedeynta arrintan ee dowladda Maraykanka ma tahay mid saxa jiritaankeedu?
Dabcan ayaga waxay sheegeen inay audit iyo baaritaan ay sameeyeen ay sheegeen. Waxaan filaynay marka dowladda Soomaaliya inay arrintaas jawaab ka bixiso, laakiin jawaabta bixiso waxay noqotay Maraykanka inuu sax ahaa. Saakay warbixinta ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya, war-saxaafadeed ay soo saartay, waxay ku taageertay go'aankii ciidanka Maraykanka ay qaateen. Ma aysan diidin waxa lagu tuhmay inay tahay, waxay dhaheen sixitaan ayaan isla wadnaa dowladda Maraykanka. Marka waxaa muuqata in oo dowladda Soomaaliya dowladda Maraykanka ay ka horeyso, ay tallaabtii Maraykanka ay qaadaan. Tusaale ahaan hadda Bariira markii lagu laayay ciidanka dadka shacabka ee masaakiinta ee Soomaaliyeed, dowladda Maraykanka waxay tiri ma aan laynin shacab. Ugu dambeyntii waxay soo saartay inay laayeen argagixiso, dowladdu way ku taageertay. Haddana markii Congresska Maraykanka baaritaan uu sameeyey, waxaa dib loogu soo celiyey in dib loo baaro dadkii la laayay. Hadda dowladda Maraykanka waxay tiri musuq maasuq ayaan daraaddeedaan u joojinay, dowladda Soomaaliya way ku taageertay. Marka waa wax lala yaabo runtii dowladdii inay jawaab taageero ah ay xaggeeda ka timaado.
Go'aanka Maraykanku ka qaatay taageerada ciidamada Soomaaliya ayaa dhalin karta saameyn xooggan ay la kulmaan ciidamada xoogga Soomaaliya, iyagoo horey ula daalaadhacayay mushaaraadka iyagoon si toosa u helin ayaa haddana caqabad waxa ay kala kulmi doonaan jaritaanka gunnooyinka ay heli jireen.
Go'aanka Maraykanka u qaatay saddex saameyn ayuu leeyahay. Kow, iyadoo lagu jiro xilli la rabo in dagaal la qaado oo ciidankii la abaabulo, Shabaab lala diriro, ay madaxda dowladda dhowr jeer ku baaqeen in ay dagaal qaadi doonaan, u aari doonaan dadkii lagu xasuuqay Soobe 14-kii Oktoobar bishii lasoo dhaafay. Waxaasoo dhan ku soo aaday in ay jaraan waxay tahay niyadjab ayay ciidan ku tahay, dhaawac ayay ku tahay duulaan kasta oo la qaadi lahaa, waana culays kusoo siyaadaya howlgalkii looga hortegi lahaa Al-Shabaab. Taas waa qodob. Labo, waxay dhaawac ku tahay halkudhiggii dowladda ay sanadkii lasoo dhaafay halkudhigga uu ahaa barnaamijkii la dagaalanka musuq maasuqa, in iyadoo hal sano halkudhigeedu ahaa la dagaalan musuq maasuq, saakii Maraykankii uu yidhi waxaan u jarnay kaalmadii aan siinay ciidanka xoogga Soomaaliyeed, waxaan u jarnay musuq maasuq daraaddiis. Runtii waxay ka jawaabaysaa in sanadkii ololihii la waday iyo halkudhiggii dowladda ee musuq maasuq dirirka ahaa oo meesha ku baxo markay dowladdii ugu weyneed adduunka ay kugu eedeyso inaad musuq maasuq daraaddiis ay kaalmadii ay la jaratay. Mid saddexaadna waxay tahay in ay keenayso in AMISOM iyo bixitaankii ciidamada AMISOM la qorsheynayay inay dhaawac ku noqoto ayadana, oo hadda ay meesha ka bixi kartaba in AMISOM bixitaankeeda oo laga yaabo December ay ahayd la qorsheeyey inuu bilowdo bishaan hadda aan ku jirno, ayadan inuu dibdhac arrintaas ay u keenayso. Marka waa qorshayaashii isku yaro dhex daataa muuqato inay arrintaas ay keeni karto.
Dowladda Soomaaliya goor sii horreysay waxay sheegtay in IMF-tu ay u cafisay lacago deyna oo lagu lahaa dowladda, taasoo ka dambeysay nidaamka musuq maasuq la'aanta oo dowladda Soomaaliya ku dhaqanto. Haatan iyadoo ciidamadii qaranka ay ku waayeen gargaarkii ay heli jireen musuq maasuq dartii, ma loo cafin karaa Soomaaliya deymo mise la siin karaa deymo cusub?
Dabcan saameynta oo ay ku yeelanayso lacagaha ay dowladda Maraykanka ku taagi jirtay Soomaaliya waxaa laga fiirin karaa laba meeloodaan ka fiirin karnaa. Qayb waxaan ka fiirinaynaa kow, dowladdii Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey musuq maasuq. Waxay saameynaysaa marka hay-ada kaleento. Tusaale, xiriir wuxuu nagala dhexeeyey IMF-ta iyo waddamada lacagta, bangiga dhexe ee Soomaaliya iyo sidii loo taageeri lahaa, sidii aan lacag cusub oo heli lahayn. Mawduucaas dhan marka markii dowladdii lagu soo eedeeyo musuq maasuq lagu soo eedeeyo, waxay ku yeelanaysaa saameyn negative ay yeelanaysaa. Yacni waxay kaloo ku yeelanaysaa deymihii nagula lahaa. Qof marka aan shuruudihii loo dejiyey ee ahaa intaas oo haddaad soo samaysid oo transparency ah ama daahfurnaan oo xisaabeed ah, waa lagu cafinaya intaan. Waxay keenaysaa marka in ay noqoto shabad ama qiraal in dowladda Soomaaliya ay lugaha kula jirto musuq maasuq, deyn aan laga cafin karin, aan la samayn karin, taageero loo samayn karin, bangiyada dhexe aan la taageeri karin. Taas waxay keenaysaa marka in meel aan islahayn waa ka soo gudubnay inay mar labaad ay dib noogu celiso.
Arrimaha musuq maasuqa noocan oo kale.
Ah hadday dhacaan, maxay tahay waxaa la gudboon dowladda Soomaaliya amase ay ka qaadan karto cashir ah si eedeyntan saameynta yeelatay aysan u soo noqon?
Waxay tahay in la sameeyo si deg dega inuu madaxweynaha isugu yeero golaha amniga qaranka intuu ka kooban yahaba, arrinta si deg dega dawa deg dega laga bixiyo, daraasad deg dega laga sameeyo, waxa uga habboon ay dowladda arrintaas ay ku waajahaysa ayadoo la tashanaysa golaha amniga qaranka iyo guddiyada difaaca iyo labada aqal ee baarlamaanka iyo aqalka sare. Annaga waxaan filayn in meeting deg dega ama kulan deg dega la isugu yeero, si deg dega looga baaraandego, tallaab iyo jawaab mudnaane laga bixiyo arrintaas. Laakiin waxaa moodaa markii Maraykanka waxaa soo saareen inay warfaafintii dowladda iska soo saartay taageero aan loo meeldayin, oona wax daraasaa laga sameynin, oona hay-adihii dowladda kala duwanaa ee amniga quseeyey, kuwii la xisaabtanka qaabilsanaa sida labada guddi, labada aqal iyo golihii amniga qaranka, iyadoona talo laga siinin ayaa moodaa in jawaab laleeyahay waan taageersanahay Maraykanka waxay soo saareen la soo saaray. Taas waa midda keenaysa niyad jabka. Hadda ka hor madaxweynaha wuxuu sheegay in Shabaab laga adkaa waayo. Hadda haddaan maanta sheegna haddana in ciidankii ay musuq maasuq iyo hantidoodii la lunsado, mishaarkiina laga jaray, dhibaatada ka imaan karta culayskeeda aad ayuu ila weyahay aniga runtii. Dadka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa, AMISOMna horey u cabanayso lalahaa AMISOM lagu sheegay inaysan waxgelin, ayna Shabaab ka adkaa karin, ayadoo la codsanayo markaas kaalmo Maraykan, Maraykankiina saan u dhaqmay. Meeshaas waxaa iga muuqata inay dhibaato weyn ka jirto.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa aada isku weydiinaya waxyaabaha keenay in Maraykanku uu jarto gargaarkii uu siin jiray ciidamada musuq maasuq dartii, taasoo muujinaysa inuu aada u soo shaacbaxayo musuqa xilliyadii dambe. Maxamed Ciise Koonaa, Goobjoog, Muqdisho.